Marka la joogo diblomaasiyadda, luuqadda jidhka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo body language-ka waxa uu bixiyaa macno weyn oo turjumaan badan leh. Haddaba sawirkan uu madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sida oo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ay ku kulmeen hoyga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa hadalhayn badan uu ka dhex dheliyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Nidaamka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro labada gamcood isu geliyey iyo sida oo kale nidaamka uu safiirka dalkaasi Maraykanka uu labada gamcood isu geliyey, iyagoona midba midka kale indhihiisu ay is eegayaan. Sawirkan ayaa arrimaha hadalhaynta badan uu ka dhex dheliyey baraha bulshada ayaa waxaa ugu fac weyn in sawirkani lagu falanqeeyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wax badan uu ka yaqaano arrimaha diblomaasiyadda. Nidaamka noocan ee ah in labada gamcood la isgeliyo ayaa waxa ay ka turjumaysaa marka la joogo luuqadda diblomaasiyadda in labada mas-uul ay kalsooni badan isku qabaan, sidoo kalena ay kalsooni ku qabaan fulinta arrimaha ay ka wada hadleen. Haddaba nidaamka noocan ee ah in madaxdu qaablabiska madaxda iyo sida oo kale nidaamka uu u taagan yahay iyo sida uu u fadhiisanayaba marka la dhex joogo luuqadda diblomaasiyadda waxa ay macno weyn iyo turjumaad weyn ay ka bixisaa waxyaabaha ay khusayso nidaamka uu u labisan yahay iyo sida oo kale nidaamka uu u taagan yahayba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysay kulankani uu noqonayaa kulankii ugu horeysay ee wafdi caalami ah oo fac weyn uu la yeesho intii loo doortay kursiga madaxweyne ee Somaliland. Safiirka dalkaasi Maraykanka u yimi, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kadibna ayaa uu kulankani la qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sawirkani ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu falanqeynayay baraha bulshada, iyadoona hadalhayn aad u badan uu ka dhashay nidaamka uu Cabdiraxmaan Ciro u fadhiyo, sidoo kalena gamcaha isu geliyey. Daawade, adigu aragtidaada maxay tahay? Sideese u aragtaa?